Wasiirada cadaaladda iyo amniga ee dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo xarigga ka jaray dhismayaal cusub oo loo dhisay wasaarado ka tirsan maamulkaas. Wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya oo gaaray magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Guddoomiyaha degmada Waaberi ee gobolka Banaadir oo kormeer ku tagay xarumaha diiwaangelinta dadweynaha ee degmadaas. Hay-adda caafimaadka adduunka oo baaq u dirtay Israel. Intaasi daawadaal waxay ahaayeen qodobada ugu waaweynaa warkeena. Iminkana kusoo dhowaada warkaasi oo faahfaahsan oo anigoo Ibraahim Aadan idinla socodsiiya. Waana habeenimo Talaadaha Arbaca ay soo galayso, taariikhduna ay ku beegan tahay 22-ka bisha toddobaad 2025-ka. Wasiirada cadaaladda iyo amniga ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa si wada jira xarigga waxay ugu jireen dhismayaal cusub oo markaasi loo dhisay wasaaradaha cadaaladda iyo amniga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Siraaji Sheekh Isaaq ayaa warkaasi magaalada Baydhabo inooga soo diray.
Munaasabadan qiimaha badan oo ay soo diyaariyeen labada wasaaradood ee kale ah Wasaaradda Amniga iyo Wasaaradda Cadaaladda, furistooda iyo xarig jarkooda aada iyo aad baan ugu faraxsannahay. Runtii dadaal weyn oo waxay ka mid ahayd dowlad dhiska iyo dib u kabashada dowladnimada Soomaaliya ah ayay qayb ka ahayd. Waxaa sharaf gooni ah, siday mas-uuliyiintii iga horreeyey horey u sheegeen, in labada wasaaradood oo laba wasaaradood oo amni ah, amnigii iyo cadaaladdii wada shaqayntii ah, ay hal mar helaan xarumihii ay ku shaqaynayeen oo saan u quruxda badan, hal meelna ay isla degan yihiin. Sidaasoo kale waxaa dowladda Koonfur Galbeed u suurtagalay 26-ka wasaaradood inay sidaan oo kale xarumahoodii ay ku shaqaynayaan ay u helaan 15 wasaaradood dhismahooda uu dhammaado, shanna hadda uu dhismaheeda socdo, lixna aan sugayno hadda rajo weyn aan ka leenahay ayadana in la dhiso, dadaalkeeda iyo horumarkeedana uu socdo. Saa la socotaan, dowladnimada Soomaaliya waxay saldhig u ah oo muhiim u ah amni iyo cadaalad. Haddaanan amni iyo cadaalad la helin, dowladnimo lama helaayo. Haddaanan amni iyo cadaalad la helin, horumar lama helaayo. Haddaanan amni iyo cadaalad la helin, kalsooni iyo midnimo iyo wadajir ma la helaayo. Haddaanan amni iyo cadaalad la helin, dowladnimo dhan ma jirayso. Sidaas darteeda waxay saldhig iyo aas-aas u tahay dhismaha labadan wasaaradood dowladnimada Koonfur Galbeed. Waxaa aad iyo aad aan ugu faraxsanahay maanta inuu Ilaahayna gaarsiiyo munaasabaddan qiimaha badan iyo xarumahan meeshii laga soo bilaabay aan ogeyn in maanta iyadoo gabagaba joogto aan goobjoog ka ahaan. Waa ogtihiin meeshii laga soo bilaabay, dadaalkii loo galay, dadkii mas-uulka ka ahaa, dadkii qaybaha ka ahaa, dadkii hormuudka ka ahaa, dadkii meeshaan deganaa oo bixiyey oo ugu deeqay dowladdii iyo wasaaradihii ugu deeqay, maamuladii, wasiiradii hore, intaba runtii dadaal xoog leh oo muhiim ah ayay bixiyeen. Intaba waa u mahad celinaynaa. Waxaan si gooniya ugu mahad celinayaa marti sharaftan iyo mas-uuliyiintan, wasiiradan qiimaha badan oo waktigooda soo bixiyey oo nagala soo qayb galay munaasabaddan, oo ugu horeeyaan wasiiradaha dowladda federaalka, wasiirka cadaaladda iyo wasiirka amniga iyo wasiir ku-xigeenada iyo xildhibaanada u soo safray inay munaasabaddan nagala qayb galaan. Aadaan ugu mahad celinayaa. Sidaasoo kale hay-addii gacanta naga siisay oo nagu taageertay in la dhiso, IOM, ayadana waa u mahad celinaynaa taageerada ay nala garab istaageen oo dhismahaana iyo midda ay mar walba nala garab taagan yihiin waa uga mahad celinaynaa. Sidaasoo kale waxaan rabaa inaan uga mahad celiyo guddoomiyaha degmada, dadkii shacabkii inta deganaa. Waxaan kaloo u mahad celinayaa wasiirkii hore cadaaladda oo runtii arrintan fikirkeeda iyo aas-aaskeeda iyo aragtideeda iyo bilowgeedaba lahaa.
Kuna guulaystay, aada iyo aad u mahadsan yahay isagana oo haddana ah guddoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose. Runtii aragtidan bilowgeeda asaa ii keenay, markay dhexda maraysana dee dowladnimadii yaa wareegeysay, xilal kaleu sii qabtay. Aad iyo aad u mahadsan yahay. Waxaan si gooni a ugu mahad celinayaa kambanigii dhisay labadan guri oo quruxda badan, sida quruxda badan u dhisay, wakhtiga badan geliyey, sharaf iyo karaamuu leeyahay kambanigaas iyo magaciisa iyo ciddii iska lahayd oo uu hogaamiye ka ahaa ganacsada Guurow, ayagana aaday u mahadsan yahay. Mas-uuliyiinta sharafta leh oo dhan oo nagala soo qayb gashay munaasabadaanna waa mahadsan yihiin. Maalin sharaf leh, labadii wasiir ee xilka haayey ee shaqadan qabtay habeen iyo maalin u taagnaana waa mahadsan yihiin. Intaas kadib, laba shay oo dardaaran aan rabaa inaan u sheego labada wasiir iyo labada wasaaradoodba. Muhiim ma aha in guri qurux badan la dhisay. Dhismaha guriga quruxda badan wuxuu u baahan yahay shaqo, wuxuu u baahan yahay in shaqadii loogu talagalay lagu qabto, wuxuu u baahan yahay in shaqaalaha ay yimaadaan, inay xafiisyada furnaadaan, in xarumaha la fadhiyo, wasiirka, wasiir ku-xigeenka, agaasimaha, cid kasta oo mas-uuliyadda shaqaalaha inay joogaan wasaaraddan loogu tago. Haddii amni la raadinaayona amnigii loogu tago, haddii cadaalad la raadinaayona cadaalad loogu tago. Inta sar qurux badan la dhiso, la furo, laga tago, la imaan waayo, dowladnimona ma aha, nidaamna ma aha. Dalkiina waa la qiyaamay, dadkiina waa la qiyaamay. Waxaan rabnaa marka sida quruxda badan oo loo dhisay si ka qurux badan in loogu shaqeeyo dadkii, sida quruxda badan oo loo dhisay si ka qurux badan in loogu adeego dowladnimadii Koonfur Galbeed. Muhiimadda sharaftale intaas waaye, intaasaa dardaarankeyga yahay. Shaqo wanaagsan, aada iyo aada u mahadsantihiin.
Wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya oo gaaray magaalada Laascaanood ee gobolka Sool ayaa halkaas waxaa si weyn ugu soo dhoweeyey mas-uuliyiin ka tirsan maamulka SSC Khaatumo. Warkaasina waxaa inoo soo diray Najiib Cabdulaahi.
Wafdi ballaaran oo ay qayb ka yihiin wasiiro, xildhibaano iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliyeed ayaa maanta soo gaadhay caasimadda dowlad goboleedka SSC Khaatumo ee Laascanood. Wafdigani oo ka qaybgeli doona shirweynaha dhammaystirka dowlad goboleedka SSC Khaatumo ayaa waxaa garoonka kusoo dhoweeyey mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka SSC Khaatumo, waxaana kelmado soo dhoweyn ah goobta ka jeediyey wasiirka wasaaradda cadaaladda, arrimaha diinta ee dastuurka SSC Khaatumo, Cabdi Xasan Xajaar, iyadoo intaas kadibna ay mas-uuliyiintu ka mahadceliyeen soo dhoweynta loo sameeyey.
Alxamdulilaahi rabbialcaalamiin. Waxaa sharaf noo ah inaannu galabta ku soo dhoweyno magaalada Laascaanood, xarunta maamul goboleedka SSC Khaatumo, wafdi ballaaran oo isugu jira wasiirro, xildhibaanno iyo akhyaar kaleoo tiro badan oo ka soo degay gegada diyuuradaha ee Laascaanood, oo uu hoggaaminayo saaxiibkay wasiiru dowlaha wasaaradda gaashaandhigga. Wafdigan ballaaran oo u yimi inay ka qayb qaataan ama goobjoog ahaadaan dhammaystirka maamulka SSC Khaatumo oo in dhoweydba ka socday magaalada Muqdisho. Waxaan leeyahay soo dhowaada. Waxaa halka jooga guddoomiye ku-xigeenkii koowaad ee baarlamaanka SSC Khaatumo, Muxudiin, waan malaynaa inaad wada garanaysaan. Waxaa jooga dhammaan wasiirka arrimaha gudaha, wasiirkii tacliinta, wasiirka cayaaraha iyo dhallinyarada, wasiirkii amniga hadda yimi, waa laydinku soo dhoweynaya, iyo wasiirkii saaxiibkay informationka isna meesha taagan. Soo dhowaada.
Wasiirada, guddoomiye ku-xigeenka baarlamanka, agaasimayaasha, garaadada, cuqaasha, qof waliba oo halkan joogto, waxaan leenahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaanu maanta soo gaarnay Laascaano. Maamulka SSC Khaatumo waa maamulka yaga waaye, waa dhulka yaga, waa deegaankeennii, ma ahan meelna laku soo dhoweeyo. Waxaan rajaynaya insha Allahu tacaala, waxaan u nimid aniga iyo xildhibaanada iyo wasiiradaba dhismaha iyo sidii maaragtay dowlad hana qaada ee u naqa lahayd.
Oo la mida maamulada kale ee dalka ka jira. Waxaanu ka mid noqon doonnaa dadka u goobjoogga u ah haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaan noqon doonnaa markii maamul la dhisaayo, waxaa iska jira tabashaa iska jirta, waxaa iska jirta farxadaa iska jirta, waxyaabahaas oo kale inaan goobjoog u ahaano, wixii aan xallin karnana insha Allahu tacaala aan xalkeeda ka qayb qaadanno, si nabad ahna gogasha ku furantay. Waxaana rajaynaa insha Allahu tacaala si nabad ah inay ku soo dhammaan doonto. Annaguna waxa aan la nimid iyo garabka aan la nimidna ee meesha ka muuqan doonto. Waxaan u mahad celinaa madaxda iyo maamulka Khaatumo oo halkan in muddo ah noo taagnaa oraxdan iyo qabowgan dhacayaba. Waxaan rajaynaa wixii hadal ahna salmuggiisaan uga boga doonnaa.
Waa Najiib Cabdilaahi, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Laascaan.
Gudoomiyaha degmada Waaberi ee gobolka Banaadir ayaa kormeer ku tagay xarumaha diiwaangelinta ee shacabka degmadaasi. Faahfaahinta warkaasina waxaa inoo haya Maxamed Daahir Cilmi Degane.
Doorasho qof iyo cod buu dadweynuhu doonayaa. Doorasho qof iyo cod buu dadweynuhu doonayaa.
Guddoomiyaha maamulka degmada Waaberi ee gobolka Banaadir, Xuseen Xasan Maxamuud, iyo mas'uuliyiin kale oo ka tirsan maamulka degmada iyo guddiga doorashooyinka ayaa waxa ay kormeer ku tageen xarumaha laga diiwaangelinayo shacabka ee degmada Waaberi ee gobolka Banaadir. Ilaa shan xarumood ayaa maanta kormeer ay ku soo mareen mas'uuliyiinta, halkaasi oo diiwaangelinta shacabka ay ka socoto, maadaama dalku aadayo doorasho qof iyo coda. Guddoomiyaha ayaa waxaa halkaasi kula kulmay dadweynihii isdiiwaangelinayey iyo sida shaqada ay u socoto, isagoo kormeerkiisa ku soo maray shan xarumood oo ay ka socoto diiwaangelinta shacabka gobolka Banaadir, khaasatan degmada Waaberi ee gobolka Banaadir. Guddoomiyaha ayaa waxa uu sheegay in ay xoojinayaan shaqada diiwaangelinta shacabka si wakhtiga loogu talagalay loogu diyaariyo shacabka reer Muqdisho. Haddaba waxaannu la kulannay qaar ka mid ah shacabka gobolka Banaadir oo iska diiwaangelinaya degmada Waaberi ee magaalada Muqdisho, oo ka mid ah degmooyinka sida weyn ay uga socoto diiwaangelinta shacabka, waxaana ay nooga warrameen dareenkooda ku aadan diiwaangelinta iyo doorasho qof iyo coda siday ugu diyaargaroobeen.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan halkan maaragtay u joognaa maanta degmada Waaberi ay soo booqdeen dadkii deegaanka oo soo dib u soo kacay inay maaragtay muujiyaan codkooda, inay ku maaragtay ciil baxaan, codka dhiibtaan. Arrimahaasoo ka shaqaynayay dhammaan dadka maarata guddoomiye Cabdikariin oo soo diray in isdiiwaangeliyaan shacabka dhammaantood, fariintooda dib u qaateen, sida guddoomiyaha gobolka Banaadir Muungaab oo wada shaqaynta in maaragtay la dhiirigeliyo, dadkuna ogaadaan inay codkooda dhiibtaan. Waxaa fursaddaas aad iyo aad muhiimka nala qaatay guddoomiyaha degmada Waaberi, guddoomiye Xuseen, oo ilaa hadda u taagan irid to irid, door to door u tegay dadka inuu wacyigeliyo, wax u sheego. Guddoomiyuhuna waa fircoontiisii waxaa ka muuqdo wada shaqayntii oo ka ballan qaaday maalintii oo halkaan noogu yimid degmada Waaberi oo yidhi inaan ila shaqeeyo, idinkana ila shaqaysiin. Marka halkaan aad iyo aad baan ugu faraxsannahay dadka isdiiwaangelinaya soo socdo. Inta dhimanna waxaan rajaynaynaa inay si qalbi furan iyo wanaag u wada shaqeeyaan. Waaberi midnimaa ka socoto, diiwaangelinaa ka socoto dhammaan ilaa sida ballanta u soo qaaday Excellence Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan leenahay howshu waa hirgashay, dadkuna qalbiga wax fiican bay kula shaqayn doonaan. Sidaas iyo waxaan rajaynaynaa diiwaangelin wacan.
Halkan maasha Allah ee kaarka doorashada oo codeynta ah si nidaam oo sharaf lahaan ku goosanay, anagoo nala dhibin, waddooyinka nala istaagin, lugaheena kusoo doonanabo goobteena shaqada si nabadoo sharaf lahna lagu soo dhaweeyey. Maasha Allah, haddiiba oo Ilaahayga hagaajinayo nidaam waaye doorasho iyo cod.
Dadka maxaa u sheegi rabaa beriya?
Wallahi dadka yar waa beryaha, nin walba sakiir wallahi kabiir, doorasho iyo cod hadday noqoto, nin walba doorashadiisa iyo codkiisa hala baxo.
Dareenkeyga wallaahi bilaahi xamaasadan dareemaa, si farxad laan ku qaato anoo waddankayga joogo oo doorashadan aan ka qayb galaya, maadaama cod iyo qof uu yahay, qofka igu soo aaday inaan u codeeyo oo si wanaagsan codkayga aan u dhiibto. Saas intaasaan jeclaa dadka, macnaa inay igu daysadaan ee sideedoo kale ee noqdaan, ee Soomaali hal far ee noqotaan jeclaane.
Intaasi kadib guddoomiyaha maamulka degmada Waaberi ee gobolka Banaadir, Xuseen Xasan Maxamuud, ayaa waxa uu warbaahinta qaranka u faahfaahiyey kormeerka maanta uu ku soo maray ilaa shan xarumood oo ka mid ah degmada Waaberi, goobaha diiwaangelinta shacabka.
Aad baa u mahadsantihi SNTV la joogitaanka mar walba nala joogtaan, waa idinkaa mahad celinaynaa. Halkan adinkoo idin wacin baa noogu imaadeen, waa ku mahadsantihiin inaad mar walba aad degmooyinka saan u booqataan. Aniga subax walba waxaan dhex taagannahay goobaha doorashooyinka, baan kormeer iyo la shaqayn iyo xarumaha qaarna qoraxdaaba noogu dhacday, habeenkii 4 saacana joognaa. Marka saakay Adinkoo nala socdaan, waxaan soo marnay ilaa shan xarun oo shan goobood oo aan ku shaqaynayno degmada Waaberi ay ka socoto diiwaangelintu, kuwaasoo si habsame leh uga socoto shanta goobba oo degmadu xarunta degmada ay kow ka tahay iyo afar mobile kit oo ka shaqaynaysa oo la geeyey xaafadaha degmada Waaberi, waax walba iyo horteeda aan u geynay. Ayagana aan ku badi doono insha Allah, dadkaas u badi doono dadka u geynay, anigoo fulinayna amarka guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho. Waxaan sii wadi doonaa dadaalkaas insha Allahu tacaala. Bulshada degmada Waaberi, maxaa la yidhahdaa, aan u geynay xaafadaha, aan u geynay geedaha hoostooda iyo guryahooda iridooda, waxaan ka codsanaynaa inay isdiiwaangeliyaan, in ay maxaa la yidhahdaa usoo baxaan si ay u dhiibtaan maxaa la yidhahdaa codadkooda, berri u dhiibtaan codkooda, inay isdiiwaangeliyaan maanta. Maanta jaanis baa haysataan, doorashadu way xirmaysaa. Hadda muddo bil baa lagu daray, bishii waa gebagebo, waa soo dhadhowdahay. Marka waxaa idinka codsanayaa bulshada degmada Waaberi oo sharafta leh oo aadka u qiimaha badan inaad soo baxdaan, isnaad diiwaangelisaan, goobahaas aan idiin geynay aad u tagtaan, xaafadaha irideeda aan ku geynay. Weliba talooyinkiina haddaad tirahdaan halkaa noo keena, waa idiin keenaynaa, waana guurguuraynaa oo galab walba meel buu degaa, subaxdii meel baa looga shaqeeyaa. Waxaa laga yaabaa gelinka hore inaa afar meel looga shaqeeyo, gelinka dambena ilaa shan meel ilaa afar meel looga shaqeeyo isla waaxdaas dhexdeeda. Marka SNTV aad baa umahadsantihiin. Waxaan rajeynayaa in mar walba saan oo kaleeto aana soo booqan doontaan, la kor joogi doontaan. Aninkana waxaa weye ma dhigi doono kormeerkeena iyo la shaqaynta goobahaas iyo la shaqaynta guddoomiye waaxeedyada iyo laamaha iyo kulligeynaba. Degmada Waaberi waxay iskugu tageen in ay maxaa la yidhahdaa kor u qaadaan isdiiwaangelinta dadka, inaan wacyigelino. Aniga waxaan leenahay wacyigelin, maxaa la yidhahdaa, wax kale kuma lihid guddiga doorashooyinka shaqada qabsanaya, laakiin aniga waxaan leenahay inaan wacyigelino dadka, aan maxaa la yidhahdaa aan u sheegno inay bahashan muhiim tahay, inay maanta isdiiwaangeliyaan, ay berri ayna jirin.
Degmada Waaberi ee gobolka Banaadir waxay ka mid tahay degmooyinka shaqada ugu badan ee ka socota ee diiwaangelinta shacabka ah, waxaana sidoo kale jira dadaallo intaasi ka dheeryaha oo khuseeya arrimaha bulshada iyo dib u dhiska goobaha danta guud oo maamulka degmadu hadda ay gacanta ku hayaan. Maxamed Daahir Degane, warbaahinta qaranka.
Ciidamada xaqudirirka ee ka howlgala gobolka Shabeellaha Dhexe kaalin intee la eg ah ayay markaasi ka qaataan howlgallada lagu bacsanayo khawaariijta Shabaab? Haddaba warbixinta warkaasi ayaa waxaa inoo diyaariyey Saadaam Cabdulaahi Siyaad.
Waxaan u raynaa naftayna iyo maalkayna intay Soomaaliya ku jiraanna maka heli doono.
Ciidamada xaqudirirka Maxaa Siciid, Qaahira iyo deegaanada hoos yimaad waa astaan muujinaysa in shacabka Soomaaliyeed ee diyaar u yihiin inay ka hortagaan cadowga diinta iyo dalka.
Waxay isu garab taagan yihiin cadowga Ilaahay nagu salladay inay iska cayrshaan.
Deegaanka Maxaa Siciid, Qaahira iyo deegaanada hoos yimaad ee gobolka Shabeellada Dhexe waxaa ka hana qaaday ciidamo xaqudirir ah oo naf iyo maalba u huray difaaca diinta, dadkooda iyo dalkooda. Kuwaani waa wiilal Soomaaliyeed oo aan ka harin safka hore ee dagaalka ka dhanka ah khawaarijta Al-Shabaab, iyagoo si geesnimo leh u qaaday mas'uuliyad aan sahlanayn oo lagu difaacayo shacabka muslimka ah ee lagu kumaadayo magaca diinta. Ciidamadan xaqudirirka ah waa geesiyaal si iskooda isu abaabulay, kuwaasoo ka dhiidhiyey xasuuqa iyo dulmiga ay khawaarijtu ku hayaan shacabka Soomaaliyeed, waxayna ka mid yihiin hormuudka dagaalka lagu ciribtirayo kooxaha argagixisada ah ee khawaarijta. Asalkii ujeedka ciidamadan waxay ka soo farcameen shacabka deegaanka, gaar ahaan beelaha dega Maxaa Siciid, Qaahira iyo deegaanada hoos yimaad, kuwaas oo ka dharagsan dhibaatada ay khawaarijtu ku hayaan dadka iyo dalka. Wuxuuna ujeedkooda ugu weyn yahay in laga ilaaliyo deegaanka khatarta khawaarijta, in la ilaaliyo nabadda, sharafka iyo karaamada shacabka Soomaaliyeed, in la garab istaago ciidamada qalabka sida ee dowladda Soomaaliya, iyagoona naf iyo maalba u huray difaaca deegaanka, waxayna si joogta u fuliyaan howlgallo qorshaysan oo lagu beegsado khawaarijta.
Waxaan dadkan meesha taagan deeqooda ayagaa iskale, darajay leeyihiin, karaamay leeyihiin. Dowladda Soomaaliya way ku mahadsan tahay garabkay naga soo istaagtay. Anankan waxaan ballan ku qaadaynaa inaan ku garaacno intaan nolla oona u oggolaan habeen iyo maalin, degmo iyo tuulo iyo gobol ka heri ma doonno, waana baxsan doonnaa. Cid la arkana way dhaaratay, hubkoodii la soo baxeen markii dhagartooda iyo culayskooda ay ka joogi waayeen.
Waxaan u raynaa naftayna iyo maalkayna intay Soomaaliya ku jiraanna maka heli doono. Wax warkaas ka bedelan kuma jiraan haddaan nahay beesha Cabdulla Galmaax Macaawisleyda oo isgarbaysatay, garabkana iska taagan maalin walbana alle mataqaanaa sidaan u taagan, howlgalka hornuu sii ballaaray hayo.
Waxaan filayaa gacanta koraysa inaan ku darno oo anku gacanta koraysa galno, iyukuna gacanta hooseysa galaan. Sidaanan u taagnaahaynaa maalkayna iyo naftayna haddaan nahay beesha Cabdulla Galmaax, nimanka la yidhaaho Macaawisleyda.
Dadka ajaanibta ee ilaa haddii alla inaa gobollada laga keenay ee irid walba la isaga soo aruurshay ma doonayno. Dalka ninka u dhashay aa taagan, dawlad caadilahow haystaa oo hubka la garab taagan oo wax walbow usu u baahan yahay oo dhaqdhaqaaqa oo wax walbow gurmad usu maaragta u baahdo la garab taagan. Anankuna irid walbo ilaa haddii carra guduud ha naqata, carracad ha naqata, meel walbaan naqaan, irid walbaan ku hugaamaynaa si buuxdaan haddinba kumaan gacantuugu haynaa mas'uuladda. Dawladduna waa ku mahadsan tahay oo na garab taagan. Waxaa waaye ma doonayno arqalado badanay nagu suubiyeen, gebdhahaynay qalqalgelsheen. Ardaydii dugsida qur-aanku 114 dhex u ahayd ey waxay yidheen ha laga soo qabto. Cunugii gacantaa laga haayaa, ilmihii 8 jirka ahaa gacanta laga haayaa, habartiyaa gacanta kaluuga dhegta asou leeyahay ma daya mase daymaysid. Dadka ajaanibta ahoo waddamanka kale laysaga soo fura hadday waddankayna waxay rabaan inay ku qabsadaan yako, ma doonayno. Diinti indhahay ka ridow haayaan. Kitaabka Ilaahay, kitaabka Ilaahay leeyin, kitaab anaan la kala fidihayn. Adigu wuxuu yahay ma sheegi kartaa?
Ugu dambeyn, ciidamada xaquudirirka ee ka howlgala deegaanka Maxaa Siciid, Qaahira iyo tuulooyinka hoos yimaada ayaa ka mid ah kiisiyaasha naftooda iyo maalkoodaba u huray difaaca dalka, diinta iyo dalkaba. Waa halyeeyo Soomaaliyeed oo si iskooda isu abaabulay kana jawaabay baaqii shacabka iyo dowladda ee ahaa in la ciribtiro khawaarijta gumaadka ku haya shacabka Soomaaliyeed. Saadaam Cabdulla Siyaad, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed.
Mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa isdiiwaangeliyey, iyagoona markaasi shacabka ugu baaqay inay tagaan goobaha isdiiwaangelinta ee codbixiyaasha, sida warkaasi inoogu soo diray Cabdiraxmaan Xuseen Wadani.
Iyadoo magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle si habsami leh ay kaga socoto diiwaangelinta dadweynaha qaadanaya kaararka codbixinta, ayaa maanta agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose ee xukuumadda Hirshabelle, Nuur Xasan Muuse Nuur Jaake, kormeer waxa uu ku tagay xarumaha loo asteeyey in lagu diiwaangeliyo dadweynaha, isagoona sidoo kale qaatay kaarkiisa codbixinta. Agaasime Jaake kormeerkiisa iyo qaadashada kaarka codbixinta kadib, waqti uu la hadlayay warfideenka, ayaa bulshada waxa ugu baaqay inay qaataan kaararka codbixinta si ay u doortaan qofka iyaga ay danaynayaan.
Maanta ay tahay taariikhda 22-ka Julaay 2025-ka, waxaan imid mid ka mid ah goobaha loo asteeyey diiwaangelinta doorashada qof iyo cod ee loo madlan yahay, gacanta ku hayaan guddiga doorashooyinka qaranka iyo soodimaha dowladda federaalka Soomaaliya. Goobahaas oo mid ka mid ah degmada Jowhar ay uga asteeyeen ayaan soo gaaray. Waxaan qaatay kaarkii codaynta, dhammaan shuruudihii loo baahnaa wixii oo dhan waa maray, falilahi alxamdu walmanna. Dhammaan dadka shaqaalaha dowladda iyo shacabka dowladda Hirshabeelle, gaar ahaan degmada Jowhar, waxaan ugu baaqayaa goobaha guddiga doorashooyinka iyo soodimaha qaranka Soomaaliya ay u asteeyeen degmada Jowhar inay tagaan, islamarkaana isdiiwaangeliyaan, sababtoo ah dalka wuxuu aaday doorasho qof iyo cod ah. Qof welibana waxaa waajib ah inuu codkiisa uu ku doorto muwaadinka hogaamin lahaa mustaqbalka, hadday noqon lahayd heer dowlad hoose, hadday noqon lahayd heer dowlad goboleed, hadday noqon lahayd heer federaal. Sidaas darteed waxaan u mahad celinayaa halkan madaxweynaha dowladda Hirshabeelle oo dah furay brograamkan doorashooyinka, islamarkaana qofkii ugu horreeyay oo isdiiwaangeliya uu ahaa. Waxaa kaloo mahad celinaya madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya iyo dhammaan xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo meel mariyey cutubyada iyo doorashooyinka. Marka dhammaan shacabweynaha dowladda Hirshabeelle waxaan ugu baaqayaa inay isdiiwaangeliyaan, kaarka diiwaangelinta doorashooyinka qaranka iyo soodimaha guddiga inay ka qaataan xarumaha loo asteeyay. Aadaa umahadsantihiin, wabillahi towfiiq.
Cabdiraxmaan Xuseen Cumar, Wadani, warbaahinta qaranka.
Wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha, dhirta iyo daaqa ee dowlad goboleedka Galmudug ayaa xarigga ka jaray xarumo cusub oo loogu talagalay keydinta calafka xoolaha. Warkaasina waxaa inoo soo diray Cabdirasaaq Maxamed Axmed.
Wasiirka Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, Dhirta iyo Daaqa Dowlad Goboleedka Galmudug, Mudane Cabdulaahi Cabdiraxmaan Tootole, ayaa maanta si rasmiya xarigga uga jaray xarumo cusub oo loogu talagalay kaydinta calafka xoolaha, kuwaasi oo laga hirgeliyey qaar ka mid ah degmooyinka gobolka Muduga. Munaasabadda furitaanka xarumahan ayaa waxaa wasiirka ku weheliyey gudoomiye ku-xigeenka gobolka Mudug ee Galmudug, Axmed Maxamed Shire Qoodaar. Waxaa sidoo kale ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmada Gaalkacyo, xubno ka socday Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, wakiilo ka socday hay-adda FAO iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug. Xarumaha cusub ayaa si gaara looga hirgeliyey degmooyinka Bandiiradley, Gaalkacyo iyo deegaanka Xaarxaar oo hoos yimaada degmada Gaalkacyo, waxaana dhismahooda iska kaashaday Wasaaradda Xanaanada Xoolaha Galmudug iyo hay-adda FAO. Mudane Abshir Siciid oo ka socday hay-adda FAO ayaana ugu horeyn hadal ka jeediyey munaasabadda, isagoona faahfaahin ka bixiyey ujeedka mashruuca.
Inoo tahay runtii inaan maanta halkaan isugu nimaano, iyadoo ay dowladdii nala joogto, wasiirka ugu sarreeyo, annagoo isugu nimi inaannu xarig jarno bakhaarkan muhiimka u ah dadweynaha wax soo saara calafka. Sidaad la socotaan, dadkeennan xoolodhaqato u badan yahay. Xoolodhaqataduna waxay u baahan yihiin waxyaabo fara badan. Runtii maaha wax hal maalin baahidooda lama dabooli karo, laakiin annaga iyo wasaaradda iskaashanaysa iyo cidda nala shaqaysana runtii waxaanu ku talagalnay inaanu wax alla wixii karaankeyga qabanno. Wasaaradda aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa iyo maamulka gobolka, degmada. Mashruucan wuxuu ahaa mashruuc ka dhashay dhibaatooyinkii abaaraha. Saa la socotaan, abaaruhu waddankan aad bay ugu soo noqnoqdaan. Marka abaaruhu dhacaanna inta badan xooluhu aad bayna ka waxyeeloobaan. Xooluhuna waa xoolihii noloshayna ku tiirsanayd. Marka si taa looga baxo ayaa annaga iyo wasaaradda iyo dadkii dowladda iskaashanaya waxaanu ku talagalnay inaanu wax bilowno. Laba ujeeddo way marka ayay ahayd ujeeddada loo sameeyey mashruucan. Mashruuc waxaa la yidhahdaa adkaysiga abaaraha iyo kasoo kabashada. Inta badanna wuxuu ka shaqeynaya wax la xiriira xoola dhaqato, beeraleyda. Waxaana ugu muhiimsanaa mar dadka in la tuso waxaan baahidan hal mar ma dabooli karan runtii, saa la socotaan. Waa
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Mudug Galmudug, Axmed Maxamed Shire Qoodaar, ayaa dhankiisa uga mahad celiyey dowladda Galmudug iyo hay-adda FAO dadaalka ay u gelisay hirgelinta xarumahan laga hirgeliyey deegaanada gobolka Mudug.
In lagu shaqeeyo xarumaha oo ay ku shaqeeyaan communitiga loogu talagalay oo loo dhisay. Qof looma dhisin, shaksigan looma dhisin, waxaa loo dhisay dadka shacabka ah ee ku dhaqan deegaanka degmada Gaalkacyo. Wasaaradduna gacantay ku haynaysaa, xaruntay gacanta ku haynaysaa, laakiin dadka ku nacfinaya maamulka, dadka maamulaya waa degmada, waxayna u maamulaysaa maxay ahayd dadka shacabka oo ku dhaqan deegaanka degmada. Waxaan leeyahay qalabkaas oo matooradiisa iyo nidaamkiisa makiinadiisa wata in la ilaaliyo oo loo ilaaliyo sida shaksi wuxuu leeyahay kale si ka duwan in loo ilaaliya rabaa. Markee dadweynaa iska leh, ciddii loo dhiibo oo ama fura ha hayso ama matoor ha ka shaqayso ama maal kale ha ka shaqaysee, in maalkaas gacanta loogu hayo oo loo ilaaliyo wax dadweyne leeyahay. Wasiir iyo wasaaraddaba aad baa u mahadsantihiin, hay-addana waxaan leenahay aad baa u mahadsantihiin. Wixii naga dhiman iyo inaad intaa nooga badisaanna waa idinka codsanaynaa.
Ugu dambayn, wasiirka Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, Dhirta iyo Daaqa Galmudug, Mudane Cabdulaahi Cabdiraxmaan Tootole, oo si rasmiya xarigga uga jaray xarumahan, ayaa ku dheeraaday ahamiyadda ay xarumahani u leeyihiin bulshada gobolka Mudug, gaar ahaana xoolodhaqatada. Waxa uuna xusay in dhismaha xarumahani ay qayb ka yihiin dadaalada dowladda Galmudug ay ku horumarinayso adeegyada xanaanada xoolaha, isagoo bulshadana ugu baaqay inay si hufan u isticmaalaan kagana faa'iidaystaan xarumahan, iyagoona looga baahan yahay inay ilaaliyaan.
Gobolka hadda Mudug hadda meeshaan ayadaa dhistay, Bandiiradleyna meeshaan oo kale ka dhistay, Xaarxaarna meeshaan oo kale ka dhistay. Saddexdaa maanta la furaya haddii Ilaahay idmo.
Ka qaadan doonaa horumarinta dhaqaalaha xoolodhaqatada gobolka Mudug iyo kor u qaadista ilaalinta kaydka calafka xoolaha xilliyada adaga. Cabdirisaaq Maxamed.
Oo markaasi baaq u dirtay dowladda Israel. Madaxda hay-adda caafimaadka adduunka ee markaa magacooda lasoo gaabiyo loo yaqaano WHO ayaa ka dalbaday Israel inay sii dayso xubin ka tirsan shaqaalaha hay-addaas oo uu sheegay in ciidamada Israel ku qabteen weerar ay ku qaadeen Bartamaha Gaza Isniintii lasoo dhaafay. Tedros Adhanom ayaa sheegay in askartu ay halis geliyeen shaqaalaha gargaarka iyo qoysaskooda markii ay galeen guriga shaqaalaha iyo weliba baqaarka weyn ee Der al Balax lagu magacaabo. Daawadayaal, guud ahaan waxaynu halkaa kusoo gunaanadaynaa wararkii habeenimo oo telefishinka qaranka Soomaaliyeed idinkaga imaanayay. Anigoo Ibraahim Aadan idinla socodsiina intaa barnaamijka, intaa warkan warka xiga aan u kulmayno, waxaan leenahay sidaa iyo nabadgelyo.